Ka hadhi karaya. Xanaankiyo dabeecadaadiyo anigu kaa helay sidaadabo, hadiyo jeer adiga uunbaan macaan ku hayaa qalbigaye. Xanaankiyo dabeecadaadiyo anigu kaa helay sidaadabo, hadiyo jeer adiga uunbaan macaan ku hayaa qalbigaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dunida inta joogtaay. Waa maalinteennii Jimco ahayd ee aalaab aynu soo geli jirnay hawada. Waa Somali Media, laymanka telefoonkuna waa inoo furan yihiin. Maanta waxaa ila jooga oo ay sharaf weyn ii tahay Doctor Cabdimaalik Maxamed Askar oo aad wada garanaysaan, una sharaxan maayirka magaalada Minneapolis. Cabdimaalik, soo dhowow baan ku leenahay.
Oo aad baad mahadsan tahay runtii.
Cabdimaaligow, aniga sharaf weyn bay tahay anigoo Abshira inaan kugu soo dhaweeyo meesha aad asaastay ee weliba adigu aad madaxda ka ahayd. Meelo badan iyo taariikho badan baa soo martay, aqoon fara badan baa soo qaadatay, sharaxaad fara badan baa soo gashay. Maanta waxay maraysaa maayirka Minneapolis. Bal ummadda ina daawanaysaa, adoo u dulmaraya maayirka magaaladu waxa uu u qabanayo iyo waxa laga rajeynayo inuu qabto.
Runtii aad baad mahadsan tahay sida halkan igu soo dhaweysay. Midna waa kaa saxayaa, doctor weli ma noqon, laakiin buuggii waan qorayaa.
Si wanaagsan. Sax.
Haddii Allah waddo la ogolaado markaan dhameeyo, then waxaan noqonayaa qof markaa doctornimada si buuxda ugu qalma.
Si wanaagsan.
Sidaad og tahay, magaaladan Minnesota ama gobolkan Minnesota waxaan deganaa in ka badan 23 sano.
Si wanaagsan.
Almost intaas aan deganaa waa ka shaqaynayay, caruur baan korinayay.
Sax.
Haddii Allah u naxariisto, aabbihi hooyaba halkan ay ku dhinteen.
Ilaahu naxariisto.
Kabacdi waxa ay noqotay in caruurtaydii, haddii Allah wada la ogolaado, hadda ay marayaan inay collegena aadaan, high schoolna ay dhigtaan.
Si wanaagsan.
So maadaama aan degannahay gobolka Minnesota, Soomaalidana ay maalinba maalinta ka dambeysa aanu sii degeyno, dadkiina ay kusoo badanayaan, waxay noqonaysaa markaa in daahfur loo sameeyo oo dadkii niyaddii loo dhiso.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin English waxay yidhahdaan "Freedom is not free."
Si wanaagsan.
Xorriyaddu ama inuu qofku xoroobo bilaash kuma imaanayso, waa inay dad runtii ama lacag ku bixiyaan ama ay u dhintaan.
Waa sax.
Marka in dadkeenna, caruurteenna halkan ku koraysa, inaan wax loo yaqaano role model inaan u istaagno, ay arkaan, ay hiigsadaan berritoole iyaga, oon lagu dhihin waxaad tihiin first generation, lagu yidhaahdo second generation, groupkii labaad ee u ordaa tihiin siyaasadda dhinaceeda.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Yaa waxay noqotay markaa inaan hamigaas aan kicinno oon dhisno. Ma aha dadka siyaasadda u wada ordayo dhan inay kuraas wada helayaan.
Si wanaagsan.
Laakiinse waxay imaanaysa ku dayasha imaanaysa in beritoole kuwo kale ku daydaan, kuwo kale ay kusii daydaan, kabacdi daahfurkaas markaas ay helaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka kuwa marka aan kuraasta helin ma aha inay niyo jabeen. Macnaheedu waxa weeye inay dadkaas ay maanta ay u fureen ay u noqonayso runtii dad hamiga u lahaa, u dadaalay, daahfur u noqday, khibradooda hadhow iyaga la wadaagay, lagu dayday.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka taa waxay keentay in aan bal isku dayno dhinaca siyaasadda inaan u tartamo. Waxaa ugu horreysay oon u tartamay, bal horta marka hore bal Soomaaliya adigu aad u dhalatay, Soomaaliya bal isku day wadankii inaad runtii wax u qabato.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Soomaaliya jaamacadda Nugaal University baan aasaasnay, waa ku guuleysanay. Maalin walba hadda arday baa kasoo qalin jabisa, dad halkan ka tegay baa hadda maamula oo runtii wada oo ku mahadsan runtii hawsha ay wadaan. Dadkii professorra halkan nala joogay baan Soomaaliya geynay, Puntland baan geynay, higher educationkii baanu dhisnay. Dan waxay noqotay bal dhinaca siyaasadda Soomaaliya laftigeedii, maadaama humanitarian wax badan ka qabtay, bal inaan isku dayo. 2002 alifkii waa markii ugu horreysay runtii tartan waddanka gudihiisa lagu qabto, iyadoo ka horreysay tartano kalena banaanka lagu qabanayay, laakiin markii gudaha lagu qabtay baan ka qayb galay.
Si wanaagsan.
Kabacdi markii aan arkay inaysan weli dadku bislaan Oo ay dadkii weli ku mashquulsan yihiin wixii hore, ama noqoto hebelow hebel iyo dooro, ama ay weli u bislaan, ama mabda'yo rume diimeedna uu ka jiray meesha oo qolo diimeed qolo kale lagu soo dabayay.
Si wanaagsan.
Ayaa runtii marka waxay noqotay in ay dana this time ma aha, bal inta ay ka bislaanayaan runtii waqti sii. Markaas waxay noqotay in haddana halkan kusoo noqdo. Kabacdina aan halkan markaa tartankii laftigeedii, bal kuwan laftigooda ii baahan.
Si wanaagsan.
Maadaama halkan aan runtii aad uga soo shaqeeyey, iskuulla aan u furay Soomaalida ilaa hadda caruurii ay ka qalin jabinayaan.
Si wanaagsan.
TV-ganan hadda runtii iga wareysanaysid ahaa 1998kii inaan furo, hadda 18 sano runtii soconaya.
Si wanaagsan.
Oo dadkii ay helaan bal luuqadooda meel ay ku baraas garayaan oo iyaga is daawadaan, waayo muraayadda shaashadda markaas ka daawato adigaa is daawanaya.
Si wanaagsan.
Reflection bay kuu sameynaysaa. Marka waxay noqotay bal inaan bal dhinaca siyaasadana ha loo daafuro. 2014kii ayaan u orday xildhibaan gobolka Minnesota.
Si wanaagsan.
Minnesota waxay ka kooban tahay 76 degmo. Mid walba waxaa matala hal qof ayaa matala oo aqalka sare ah iyo laba aqalka hoose ah. Marka 210 ayay xildhibaanada Minnesota ka kooban yihiin, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Si wanaagsan.
So aqalka hoose ayaan u orday degmada xaafadaan markaa deganayn degmadeeda. Kabacdi 2014kii tartankaas waa layga badiyey runtii.
Si wanaagsan.
Dan waxay noqotay in uu laakiin noo keenay daahfur weyn oo runtii aan ay noqotay 2015kii inaan shaqo ka bilaabo aqalka hoose laftigiisa.
Si wanaagsan.
Oo ka noqdo qofka labaad ee runtii technology-ga dhan hogaamiya baarlamaanka gobolka Minnesota.
Si wanaagsan.
Ilaa iyo haddana runtii aan ka shaqeeyo, sanadkii saddexaad ay ii tahay inaan ka shaqeynayo. Dan waxay noqotay 2016kii inaan haddana mar labadii sanaba mar baa loo tartamaa, haddana aan u tartamay. Kabacdi waxaa tartamay aniga, Maxamed Nuur, Ilhaan Felasqaan, afar baa lagu tartamay.
Si wanaagsan.
Waxaa isku soo haray anigii iyo Ilhaan baa isku soo harnay.
Si wanaagsan.
Kabacdi August yaa waxay noqotay in runtii uu July 29 inuu aabbahay uu geeriyoodo.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto haddii Allah waddo la ogolaado, Ilaah uga baryana. Kabacdina waxay noqotay iyo runtii gabadha xaaskiga iyadana markaa aada uga xanuunsatay. Dan marka waxay noqotay runtii in markaa aan cancel gareeyo tartankii. Dan marka hadda waxaa la soo gaaray sanad cusub Iyo hididiilo cusub, iyo iyadoo weliba Soomaalida laftigooda sanadba sanadka dambeysa ay soo bislaanayaan oo ay usoo bislaanayaan codayn hadday noqon lahayd runtii tartamada sida u kala duwan xisbiyada.
Si wanaagsan.
Anigoo ku tartamayay xisbiga Republicanka ku tartamayay. Marka maanta runtii sanadkan January bishan lagu jiro, haddii Allah wada ogolaado, waxaan u tartamayaa mayor baan u tartamayaa.
Si wanaagsan.
Waa doorashada mayorka ama duqa magaalada, afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahda waa duqa magaalada Minneapolis.
Si wanaagsan.
Waxa ay runtii lagu tartamo afartii sanaba mar. Marka sanadkan ayaan runtii u tartamaya haddii Allah wada la ogolaado 4ta sano soo socota. Tartankana wuxuu dhacayaa bisha November. Hadda waxaa lagu jiraa isreebreebkii xaafadaha ayaa lagu jiraa. Isreebreebkii marka xaafadaha wuxuu kasoo bilaamayaa in xisbiyada dhexdooda ay isku soo reebaan.
Si wanaagsan.
Xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka labadii tartan ayaa hadda bilaabmaya britole. Marka xisbiga waxaa soo horeeya Republicanka anugu aan ka socdo. Britole waxaan leenahay tartankii saddex qofood baan ku tartamaynaa hadda britole. Haddii aan tartanka kusoo baxo, dan waxay noqonaysaa markaa inaan sugno intay isa soo reebeen dhinaca Dimuqraadiga.
Si wanaagsan.
Dimuqraadiga markay isa soo reebaan kabacdina aan markaa qofkii isku soo hara, labadii isku soo hara aan ku tartami doono bishan haddii Allah wadalo.
Cabdimaalik Askar, aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaa laynoo ku jiraa. Saaxiib, waxaad naga soo wici kartaan telefoonka 612 746 0553, 612 746 0553. Halkaa ayaad naga soo wici doontaan. Marka halo, salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Waxaan rabay hawsha weyn tahay loo Soomaaliya, anigu Soomaaligu waa ninkii.
Walaalle, codkaagu wuu googo'ayaa, marka TV-ga iska yara fogow haddaad daawanaysid.
Anagu si fiican
Weli annagu waan ku maqlaynaa, xoogaa googo'a ku jira marka.
Isaga afka ka qaaday mana TV-ga u dhawaanay.
Walaalle, wuu kaa googo'aya, adoo raalliya, marka jar oo ku soo celi. Laga xaba lagaa maqli maayo. Cabdimaalik Maxamed Askar, waxaad u ordaysaa xisbiga Republicaanka.
That's correct.
Waxaa idinla tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Sida aynu ognahay, aqalka hoose iyo ka sare ee Minnesota xisbiga Republicaanka ayaa haya oo kontroola. Micnaheedu waxa weeyaan iyagaa u badan oo haysta labada aqalba. Dadka Soomaalida, adigu Soomaali baa tahay, Soomaalida ka soo jeedaa, dadka Soomaalida ahi waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, si u badan yihiin majoritygooda. Maxaad u malaynaysaa baa keenay in dadka Soomaalidu majority ahaan ay Dimuqraadiga aadaan oo xisbiga Republicaanka ay phobia ka qaadaan?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Si aad og tahay, Maraykanka doorashada waxaa laga dhigay sir baa laga dhigay. Sababta looga dhigana waxaa weeye in hadhow dadku isku colaadiyaan.
Si wanaagsan.
Garan karayo, lama dhihi karayo Soomaali oo dhan baa dimuqraadiya, lama dhihi karayo. Haddii dhinaca dhaqanka laga eego, Soomaalidu waxayba badanaa la yidhaahdaa dhaqankaynu ka soo jeedno waa Republicanka dhaqanka ay haystaan.
Si wanaagsan.
Marka codayntu waa sir, lama garan karayo, laakiin waa laga yaabaa inay dadku ku sheekaystaan ama dad u soo baxaya xisbiga Dimuqraadi. Waxay ku xidhan tahay uun qofka marka ay taageerayaan Soomaalidu.
Si wanaagsan.
Sidaad og tahay, qofka markuu yidhaahdo musharax baan ahay, waddanka Maraykanka saddex siyood baa loo doortaa. Mid waxaa loo doortaa qofka shakhsi ahaantiisa, saadoo adigu leedahay ama waa Soomaali ama waa deriskay ama qofkan anaa jecel, yani musharax ayay dad u codeeyaan.
wanaagsan. Si wanaagsan.
Dadna waxay ugu codeeyaan xisbi, oo ninkani xisbiga iyagu ka soo jeedaa, annagu naga mid yahay, xisbi ahaan baan ugu codeynayaa.
Si wanaagsan.
Dadna waxay ugu codeeyaan mabda, oo waxay yidhaahdaan muxuu ninkani qabanayaa, issueska meesha yaalla keebaa aniga wax i taraya, oo iyagu issue ayay u codeeyaan dadka. Marka issue iyo musharax qofka lafahantiisa iyo xisbi, saddexaasay dadku u codeeyaan.
Si wanaagsan.
Marka Soomaalida waxay ku fiican yihiin badanaa issue qaarkood ma eegaan, laakiin waxay eegaan qofka ayay eegaan, maadaama ay runtii oo hadduu Soomaaliba yahay wax laga yaaba inay codka ay siiyaan, ama haddii uu qofkani arrimaha qaarkoodna waxay u eegaan hadduu arrimaha Soomaaliyeed ka shaqaynayo in markaa ay soo dhoweeyaan oo iyaga laftigooda codka ay siiyaan.
wanaagsan. Cabdi Maalik, community fara badan oo kala gogooniya waddanka ku nool Minnesota, sida indhayarta, maxaan ku dhahdaye, Yuhuudda, dad fara badan oo waddan ku nool. Dadka communityada waddanka ku nool way qaybsamaan. Hadday arkaan xisbiga Republicanku inuu ka fiican yahay sanadkan ama doorashadan xisbiga kale, way u codeeyaan. Hadday arkaan inay hadba meesha dantooda ugu jirto, iyagoon eegayn xisbiga, laakiin mar walba interestkooda eeganaya. Republicanku communityga Soomaaliga badanaa markay ka hadlayaan waxay dhahaan, ama madoogaba aan idhahda, madoogaba markay politicianka hadlayaan Republican waxay dhahaan codkoodu waxaad moodaa in Dimuqraadigu ay iska yeesheen, inay iska leeyihiin oo ay meel u joogaan, iyagoo aan eegayn inaysan la xisaabtamayn qofka dimuqraadiga ah. Waayo qofka dimuqraadiga ah waxyaalo badan uusan dadka madowga favor u ahayn baa marar badan dhacda. Marka meesha ay eegi lahaayeen war qofkani maanta waxan kuuma samayna ba aad kan eegtid ma laha. Marka maxaad u malaynaysaa baa garanaya, especially Soomaalideenna, ma waxaad u malaynaysaa? Waayo sida aad sheegtay, Republicanku xagga diinta marka la yidhahdo labadooda xagga Republican ku dhow. Waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah dadkii dadka madowgaa xoreeyey madaxweyne Republican ahaa. Markaad eegtid, maxaan ku dhahay, wax kasta marka la eego, dad badanaa oo dadka Soomaalida haddii la eegayo waxa saxda Republicanka nagu dhowna, haddana dadka dimuqraadiga ahaa baa loo badanaya. Dadka qaar waxay leeyihiin xagga guryaha iyo waxyaalaha basiga ah ee la siinayo communityada bay dimuqraadigu u badan yihiin. Adigu arrintaa marka dooda nooca ay u dhacdo soo aragtaa?
Waxay ku xidhan tahay runtii Soomaalida dad badan baan arkay runtii waxay saan hore kugu sheegay, musharaxiinta waxay eegaan qofka markaa tartamaya.
Si wanaagsan.
Ma sii eegaan mabaadiida qofkani muxuu noo fulinayaa.
Si wanaagsan.
Shuruucda hadha uu fulin doono ama baasgareyn doono. Waxaa ka mid ah, saad u tiri hadda last year oo kale markaan joogay houseka, waxaa dhacday turjubaanada in Dimuqraadigu ay keeneen sharci ah in qofka turjubaan qaadanaya uu 2 sano college soo qaato.
Si wanaagsan.
Dee dad badan oo turjubaan ku shaqaystaa jira, laakiin aan college haysan, laakiin afarta xaba ee Ingiliishka ay garanayaan runtii kusoo turjumta oo bilkoodana ka hela.
Si wanaagsan.
Waxaana keenay Dimuqraadi baa keenay.
Si wanaagsan.
Soomaali badan baana Dimuqraadiga ku yaacaysaa. Waxay noqotay marka majority inuu nasiib aan ku yeelanay in ay ku jireen dad Soomaaliya dhinaca Republicanka.
Si wanaagsan.
Kabacdi waxay keentay marka inaan Republicankii aan idhaan warsaan aan ugu dhacaysay, maxaan yeelnaa?
Si wanaagsan.
Then dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii aad uga soo shaqeeyey, gabadh Khadiija Liyaada ka mid ah oo aad ugu dadaashay, gabar kale waxaa ka mid ah leh Surad, turjubaan kale baa ka mid ah oo aad ugu dadaashay. Way yimaadeen, way la fadhiisteen, waxay soo hordhigeen baahida meesha ka jirta.
Si wanaagsan.
Waa loo baahan yahay tacliin oo waa loo baahan yahay qof oo qualified inuu carruurta u turjumo, dadka u turjumo.
Si wanaagsan.
Laakiin waxay yidhaahdeen the one time dadkii la siiyaa ama college ku aadan, waqti ku aadan.
Si wanaagsan.
Marka waxay keeneen duruufihii bay keeneen iyo inta uu dhaawac keeni karayo. Kabacdi marka waxay noqotay in Republicaankii ay kansalaan issuegii oo la joojiyo.
Si wanaagsan.
Marka taa waxay keenaysaa marka haddii uusan qof kugu jirin partigii ama dad aysan kugu jirin, dee hadhow dad ballamihii u soo samaynaya dadkii oo keenaya oo hor fadhiisinaya oo la hadlaya communityga la hadla ma jiro.
Si wanaagsan.
Marka inaynan ku degdegin, yani qof baynu iska jecelnaanay, qofkaasaa wax walba qabanaya, maaha ujeedadu.
Si wanaagsan.
Marka Soomaalida waana waxayna keenaysaa dee siyaasadda waan ku cusubnahay.
Si wanaagsan.
Waa laga yaabaa dee dadka xisbiyadan ku kala jira qaar inuu yidhaahdo anugu qofka musharaxay ku xidhan tahay.
Sax.
Qof haddii uu hadal wanaagsan u sheego laakiin issuegu hoos ka wata ay xun tahay, waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu raacaan oo dee hadalkiisa qiimeeyaan.
Si wanaagsan.
Ama haddii uu hadal wanaagsan leeyahay ama hadal xun leeyahay laakiin issue fiican wado, inay diideen baa laga yaabaa.
Hay. Si wanaagsan. Inay diidan yihiin. Si wanaagsan.
Marka waxay keeni kartaa dadka musharaxiinta la ciyaara inay bal iyaga laftigooda ay eegaan: war musharaxo, waanu ku jecelnahay, Soomaali baa tahay, wiilkeenni baa tahay, af Soomaali baad ku hadlaysaa, waad fiican tahay, laakiin maxaad qabanaysaa?
Si wanaagsan.
Kan kalena warniga waad fiican tahay, waa hadal fiican baad ku hadlaysaa, immigrantiska waad jeceshahay, waad shuminaysaa, laakiin xaggaadna gaarsiin kartaa issues runtii aad noo keeni kartaa?
Si wanaagsan.
Marka waxay keenaysaa in sacrifice loo sameeyo oo tartankan aan u ordayno. Marka annaga laftigeena aan dadkii wax barino, wacyigelin sameyno, warsaanaa loo ordaa, warsaan looma ordo. Annaga laftigeena tartamen qaladaad badan waan sameynaynaa oo de wixii waan ku cusubnahay.
Si wanaagsan.
Waa kaca ku feennaa, maalin waa helaynaa, maalin waa waayeynaa. Marka waxaasoo dhan, laakiin isku dayga iyo inaynu dhex galno midna Soomaalida runtii waa ku taageeraya inay codeeyaan.
Si wanaagsan.
Codku waa powerka keliyaan leenahay.
Si wanaagsan.
Inay codeeyaan runtii aad baan ugu taageersanaya, ay soo baxaan, ay codeeyaan, waana ku dhiirigelinaya. Waana wax maalin walba aan leenahay, codkaasaynu haysanaa. Dad waxaa jira aan codayn laakiin calacala oo bannaanka ka calacala.
Si wanaagsan.
Marka inayna dadka aynan noqon, aynu codkeena muujino, kaynu doonana saari karno, kaynu doonana dejisan karno.
Daawadayaal sharafta lahow, sidii aan marka horeba idiin sheegay, Cabdimaalik Maxamed Askar baa ila jooga oo u ordayay xisbiga Republicanka ee degmada Minneapolis ee maayarka. Telefoonka saan idiin sheegnay waadna soo wici kartaan, shaashadda ayuu idinku qoran yahay. Cabdimaalik, marar badan baad oroday, xilalka kala gedisanna waad u oroday, kuwii hore kumaadan guulaysan. Kan hadda maayarka, maayarku wax weyn, wax sahlan ma, wax weyn. Dad fara badan baadna maayar u noqonaysaa oo kala culture, oo kala diina, oo kala deegaana. Haddii laguu doorto xilka oo Ilaahayba kugu guulaysiiyo, mujtamacan inta leeyahay kala diintahay, kala luuqadahay, kala nooca, qaabkee baad hal mar ugu wada adeegi karaysaa?
Aad baa mahadsan tahay. Sideedaba marka horta aad iskuul run garaynayso, waxaa la yihahdaa qof iskuul run gareeyey waa qof governor ah oo state run gareeyey.
Si wanaagsan.
Waayo iskuul markaad run garaynayso waa budgetkaad controleysaa, dhaqaalihii iskuulka.
Si wanaagsan.
Waxaad controleysaa shaqaalaha ayaad controleysaa, waxaad controleysaa ardayda safetygoodii, waxaad la xiriiraysaa parentigii, waxaad la xiriiraysaa wasaaraddii waxbarashada, waxaad la xiriiraysaa mabaadidii la barayay, waxaad la xiriiraysaa basaskii, waxaad la xiriiraysaa intaasoo hay'adood ayaad la xiriiraysaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Garta. Garta.
Marka iskuul run gareyntiisu waxay i bartay in runtii in managementiga maamulka loola dhaqmo dad kala duwan, shaqaale kala duwan, waalidiin kala duwan, in runtii aan la shaqeeyo way i bartay taas.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Garta.
Tan kale, meeyarka laftigiisu muxuu qabtaa waa in la ogyahay.
Khadka telefoonka lainoogu jiraa. Haa, halo, salaamu calaykum, magacaaga, meesha joogtid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Wiilwaal, waa ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Askar, waxaan rabay inaan weydiiyo maxaa loo baahan yahay ama Soomaalida looga baahan yahay horta inaad kaga soo baxdid xisbiga Jamhuuriga ah oo aad u soo baxdid inaad la tartantid qofka ka hordaaya DFL-ka mayor?
Aad baad u mahadsantahay, Wiilwaalow. Haya Cabdimaalik, dadka Maxaad Soomaalida ah yani u sheegi kartaa inay soo baxaan oo ku codeeyaan oo meesha yimaadaan dadka Soomaalida? Encourage intee leeg baad u samayn kartaa?
Oo aad baad mahadsan tahay. Saad og tahay, mayorka gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, inta Soomaaliya degan markaad eegto waa afar qaybood weeye aanu kala qaybino.
Si wanaagsan.
Qayb waxaa weeye southka iyo northka, laakiin south east iyo north eastina wuu jiraa.
Si wanaagsan.
Afarta meelood ee Soomaalida ay ka degan tahay, baahi intee la eg ayuu qofku mayorku wax uga bedeli karaa?
Si wanaagsan.
Waa mid aad u weyn. Mayorku sidiisa waxaa la yidhahdaa waa qofka u hadla magaalo.
Sax.
Magaalo markaad u hadlayso, laba qaybood baa kaa sarreysa.
Si wanaagsan.
Qaybta kaa sarreysa waa stateka, oo waxaad la hadlaysaa golaha sare ee stateka iyo governorka.
Sax. Si wanaagsan.
Ayaad baahidii dadka aad markaa matasho aad u bandhigayso.
Garta.
Qaybta labaadna waa federaalka, oo waxaad la hadlaysaa federaalka dadka magaalada ku xeeran baahideedii, hadday noqoto transportationkii baabuurtii, hadday noqoto nabadgelyadooda, hadday noqoto waxbarashadii oo Minneapolis Public School ayaad la shaqaynaysaa.
Garta. Sax. Garta. Garta.
Magaalada Minneapolis hadda waa magaalada 55aad oo marka loo eego waxbarashada waa ugu hooseysa.
Waxbarashada. Garta.
Yani 55 numberka aan kaga jirna.
Garta.
Number one see loo soo gaarsiin karaa? Waxaa ka wada shaqayn kara waxaa weeye waa meeyarka iyo gabadha superintendent ama qofka superintendencyga markaa fadhiya, ama gabar iyo wiilba ha noqoto.
Garta. Garta.
Sidee bay marka kor ugu soo qaadi karaan dadka? Marka waxaad aad u eegaysaa marka ood ookiyaalo u gashanaysaa meeshee ugu liidata, meesheese ugu fiican. Dhaqaalaha magaalada Minneapolis markaad eegto, 500 ee ugu sarreeya kambaniyada Maraykanka, shan baa ku yaala.
Sax. Gartay.
Marka laisu wada geeyo dhaqaalahaas shantaas ku yaala waaweyn ee Targetka uu ka mid yahay waaweyn ku yaala, waxay Minnesota ee Minneapolis keliya ay tahay 199 billion weeye dakhliga soo gelaya.
Gartay. Sax.
Laakiin magaalo ahaan ma aha, laakiin kambaniyadaas dakhligaa soo gala, laakiin intaa canshuur baa laga qaaday.
Gartay.
Sidee marka shaqaale maadaama aad tahay magaaladii u hadle ood u hadlaysid state level iyo federal level aad u hadlaysid, sidee baad also international level ugu soo xiri kartaa oo kambaniyada 500 ah aad magaaladaada u keeni kartaa?
Garta. Garta. Gartay.
Dadka markaa degan sidee bay shaqo u heli karaan?
Gartay.
Ta kale oo jirta waxa weeye xagga caafimaadkii sidee baad kor ugu soo qaadi kartaa?
Gartay.
Waad aragtay waddooyinka hadda baaskiilaa la mariyey. Baaskiiladaas waxay ku xiriiraan xagga caafimaadka.
Gartay.
Waxaa lala dagaalamayaa obesity, dadkii inay cayilaan baa lala dagaalamaya.
Gartay.
Haddana see loo waafajinayaa nabadgelyadeedii?
Gartay.
See loo waafajinaya? Booliiska training see loo siinaya oo dadkan kala dhaqanka ah ee kala duwan, qof ama madaxa ka xanuunsan oo kale inaan xabad liskaga dhufan, sidii isteedada qaar ka dhacday halkana ka dhacday.
Gartay.
Sidee baad, maadaamaad meeyarkii tahay, booliiska chiefkan uu ku hoos imanayo, sidee baad u kontrooli kartaa saad dhaqan u siin lahayd? Sidee baad isku waafajin kartaa communitiyada meesha ka jira iyo booliiska isku waafajin kartaa? Booliiska laftigooda sidee baad kor ugu soo qaadi kartaa moralkooda?
Gartay.
Mushaharkaad u kordhinaysaa, wax moralkooda vocation baad u samaynaysaa, shaqaalaha badinaysaa.
Gartay.
Marka maamulka noocaas oo kale waxaa looga baahan yahay dad kula shaqeeya, maaha keliya in adigu shaqada aad qabanayso. Midda kale, maayaradu way kala duwan yihiin awoodooda. Meeyarka St Paul iyo meeyarka Minneapolis labadooda way kala duwan yihiin.
Sax. Waa gartay.
Meeyarka St Paul isaga awoodda dhan la siiyey.
Sax.
Meeyarka Minneapolis awooddii waa laga dejiyey oo waxaa la siiyey city councilada.
Gartay.
13 city council bay leedahay.
Gartay.
13-kaa city council ayaa powerkii la siiyey.
Gartay.
Marka maayarka iyaga unba supervisor gareeya, ceremonial waxa la yidhahdo isticmaalaa, laakiin ma haysto sida powerka uu haysto St Paul ma haysto.
Gartay. Gartay. Sax.
Marka taa laftigeeda awoodda intee la eg waa in la fahmaa uu maayarku wax ku bedeli karo aysan city counciladu ku bedelin.
Maayarku leeyahay. Maasha Allah, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddana waxaynu u gelanaa qaybaheenii hidaha iyo dhaqanka, waana isu soo noqon doonaa, su-aalihiina ma aanay dhammaanin, marka in yar ayaanu idinku nasinaynaa qaybta hidaha iyo dhaqanka.
Yam Yam Production.
Qofku rabay kaajeesiyo babagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay jannoo kale, qofku jecelaadoo jecel. Qofku rabay kaajeesiyo Mabaagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay janno kale oo ku jecelaadoo jecel. Aniguna jaleecada gestadiga jirta.